Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad 2019-ka. Barnaamijka anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo casho sharaf u sameeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xukuumadda Soomaaliya oo hab casri ah u sameysay nidaamka maamulka lacagaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan shirweynaha khubarada horumarinta dhaqanka iyo hiddaha ee wadamada Islaamka oo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Arabiya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhaa barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasoo idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo la diyaar yahay Axmed Cali Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaal, barqa wanaagsan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida qoorkiisa qodobada aad kula socon doontaan oo warka kooban waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag 73 milyan oo dollar ah, taa wax looga qabanayo xaaladaha bini aadanimada iyo shaqo abuurka labada sano ee soo socota. Safiirka dowladda Jarmalka u fadhisa Soomaaliya, Anet Kander, ayaa sheegtay in lacagtaasi sidoo kale lagu horumarin doono goobaha farsamada gacanta, halkaasi oo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ka heli doonaan waxbarasho xirfadooda sare loogu qaadayo. Safiirka Jarmalka ayaa waxa ay lacagtani uga dhawaaqday 29 sano guuradii ka soo wareegatay markii Jarmalku uu midoobay, taa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirweynaha khubarada horumarinta hiddaha iyo dhaqanka ee wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliyana ay ka qayb galayso shirka. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo ay weheliyaan ergada Soomaaliya u joogta OIC da, ayaa Soomaaliya ku matalaya shirka, waxaana ay la wadaageen shirweynaha baahida loo qabo in la xoojiyo ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha. Khubarada ka kala socotay wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa soo jeediyey in la abuuro madal ka dhexaysa waddamadani oo ilaalisa hiddaha iyo dhaqanka. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Koonfurta Suudaan ayaa sheegtay in ay ku kordhinayso wax soo saarka saliidda 16,000 oo fuusto maalintiiba. Dowladda South Sudan ama Koonfurta Suudan war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay markaasi ku kordhin doonto wax soo saarka saliidda 16,000 oo fuusto maalintiiba, taasoo wax soo saarkeeda maalinlaha ah gaarsiin doonta ilaa iyo 178,000 oo barmiil maalintiiba. Wasiirka batroolka Koonfurta Suudan, Awow Daniel, ayaa waxaa markaasi uu sheegay in heshiiska arrintaasi ay ka caawiyey markaasi ama uu ka caawiyey in ay markaa la gaareen dowladda deriska la ah ee Suudan in arrintaa ay sameeyaan, islamarkaana uu markaa sare u kici doono ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray wasiirku in dowladdu ay xasilisay deegaanada saliidda qaniga ku ah, isagoo markaa intaa ku daray in ay soo kabanayaan deegaanadaasi oo colaado muddo ka jiray ay haatan ka soo hagaagsanaanayaan. Daawadayaasha qiimaha loo, warka kooban ee Saaka iyo Dunida inta ayuu ku idil yahay. Aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka si aad halkaa ugala sii socotaan wararkayga dheeraadka.
Mahadsan yahay Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaa si toosa markaan u gudagalaynaaye.
Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu noqonayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay samaysay hab casri ah ee si markaasi nidaamka maamulka lacagaha bangiga dhexe ay u noqdaan kuwo wanaagsan, kaas oo markaasi ka qayb qaadanaya daahfurnaanta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo fududeynta wada shaqeynta bahda maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya markaasi ku dhiirigeliyey in markaa lasii wado howlaha sidii markaasi loo wada shaqeyn lahaa oo horumar ballaaranna markaasi dhinaca maaliyadda dalka loo gaarsiin lahaa. Ra-iisul wasaaraha hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Aan aaminsanahay inay tahay tallaabad mug leh oo ku tallaabsateen wax walba oo xoojinaya ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato. Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad u jeclaan lahaa in hawshan aad qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka oo dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay, si uu xuquuqdiisa u helo bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadaydii qof hebel baa haysatay ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idin hambalyeynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkeynayo ammaanada shacabka ha keento wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqeyno iyo hay-adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabiyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay ummadda waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aad u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo oo bangigu iska bilaabo oo hanti dhowrku iska bilaabo oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku xajiya, kadibna wasaaradaha kale ku xajiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku ma aha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna, iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah. Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaano inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geysan. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambeyntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, Wuxuu aaminsan yahay dhaqankii bedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20kii ama 30kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa amay ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi usoo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato inay isla mid yihiin, isla eg yihiin. Aaminaadda shacabku uu nagu qabana aasaas waxaa u ahaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa tallaabada ugu horeysa ah annaga gudaheenna sidaan isula xisaabtanno. Waa idin mahad celinaya, waana idinku ammaanaya, waa idinku hambalyaynaya shaqadaa qabateen. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladda sida ugu dhaqsaha badan aada u gaarsiin doontaan haddii la yidhaahdo.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaane. Markana waxaanu aadaynaa dalkaasi Sacuudiga. Horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, balse dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaan idin geynayaa. Magaaladaasi habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay kulan ballaarnaa oo casho sharaf ahaa oo halkaasi ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markaa ugu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo halkaasi ku sugan. Markan waxaa qadka telefoonka ku jira magaalada Baydhabo si toosa Siraaji Sheekh Isxaaq. Bal Siraaji, haddaadna maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa faahfaahin naga siisaa casharaftaasi iyo sida uu wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka hogaaminayo magaalada Baydhabo shalay loogu soo dhaweeyey iyo kulamada gooni gooniga halkaa ka socda.
Ibrahim, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Saad sheegtayba, habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo casho sharaf ugu sameeyey labada guddoomiye ee baarlamaan ee dowladdan walaalahan Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Casho sharaftaasi oo ka dhacday gudaha xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si aada ugu soo dhaweeyey martida deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana si gaara ugu mahadceliyey guddoomiyaha baarlamanka dowladdan walaalahana Jabuuti oo markii ugu horreysay safar uu ku yimid magaalada Baydhabo, iyagoona si wada jira ugu wada qeybgali doona shirka ama kala fadhiga shanaad ee baarlamanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maalinta berita la rajeynayo inuu furmo. Kadib labada guddoomiye ayaa goobta ka hadlay, waxaana in badan ay ku dheeraadeen amniga ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay muhiim tahay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka maleeshiyaalka Al-Shabaab ee qaar kamid a degmooyinka iyo tuulooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda, iyo iyagoona ka mahadnaqay runtii soo dhaweynta diiran ee looga sameeyo Koonfur Galbeed. Waxaana ay rajeeyeen in amnigaasi uu sii socon doono, islamarkaasina dadka reer Koonfur Galbeed oo caan ku ah soo dhaweynta runtii ay yihiin dad mudan in lagu ammaano sida ay usoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ama marti kasta ay u timaado. Marka gebagabadii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay dowlad goboleedka keliya xilligan mas-uuliyiinta iyo cid walba runtii ay imaadaan oo kusoo qulqulayaan maalin walba, islamarkaasina wax dhibaataana ka dhacinin oo amniga didi ku ah. Marka taasina waxa uu muujiyey in lasii dhiirigeliyo amnigaasi dadka reer Koonfur Galbeed ay haystaan in lasii xoojiyo.
Siraaji, gudoomiyaha baarlamaanka wafdigiisa waxaa qayb ka ah gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaad sheegtay in markii ugu horreysay halkaa soo gaaro ayay tahay, bal ka waran Mar haddii uu la hadlay mas-uuliyiinta iyo bulshada kala duwan ee magaalada Baydhabo ee soo dhaweeyey, aragtidiisa maxay kuula muuqatay oo markaa isagoo ka hadlaya muuqaalka magaalada iyo amni ahaan iyo sidaa markaa loo soo dhaweeyey laftigiis, maadaama markii ugu horeysa halkaa tagay?
Xaqiiqdii waxa uu ku dheeraaday amniga, in amniga uu yahay ama amniga ka jira deegaanada Koonfur Galbeed uu yahay mid xilligan laisku hadlayn karo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in badan isagana dhanka kale uu ku dheeraaday soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markii ugu horreysay ay tahay uu imaado ama safar uu ku imaado Koonfur Galbeed, laakiinse uu kusoo noqnoqon doono kadib markii uu arkay soo dhaweynta iyo sida wanaagsan ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u qiimeeyaan dowladnimada ama marka waxa uu sheegay inuu kusoo noqnoqon doono in badan, isla markaasina maalinta berrita uu ka qeyb gali doono shirkaasi. Laakiinse waxyaabo kale oo dheeriya ama safar gaara oo isaga ku yimid Koonfur Galbeed ma shaacinin, ma fahanti?
Waa gartay. Labada guddoomiye waxay halkaa u tageen, sida aad sheegtay, kalfadhiga halkaa ka furmaya baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha horyaalo, Siraaji, kolley warbaahintu way la socotaa, maxaa ka mid ah oo markaa la doonayo in laga hadlo si markaa deegaanada Koonfur Galbeed isbeddel ballaaran loogu sameeyo dhinaca horumarkooda?
Aada umahadsan tahay. Waxaa xilligan horta lagu guda jiraa kala fadhigaasi, furidda kala fadhiga shanaad ee baarlamanka. Markii laga soo tago xilligii kala guurka ee baarlamanka sooyin ayaa dhici doona, soo xulista xildhibaanada baarlamanka ayaa bilaabmi doonta, maadaama waktigooda waktigii baarlamanka dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed muddo hal bilood iyo wax ka yar ay ka dhiman yihiin. Marka kolley kala fadhigaas ayay ka qeyb gali doonaan, iyagoona halkaasi kula dardaarmi doona baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed in si nabad ah lagu soo xulo xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, hogaankoodana si nabad ah oo runtii dadka o dhan ay ku qanacsan yihiin loo doorto. Marka kala fadhigaasi, kala fadhiyadii kale, kaas ayaa ugu muhiimsan yahay arrimahaasi haddaan kuu sheegay. Maadaama uu yahay kala fadhigii ugu dambeeyey ayaa la oran karaa inay madax ay kasoo qayb gasho furitaankiisa.
Tahay, aada buu umahadsan yahay waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isagoo ku sugan markaa inoogu warbixinayay wafdi ballaaran oo guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hogaaminayo oo ku sugan magaaladaasi Baydhabo. Markana shirweynaha khubarada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay sanadkan magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Shirkaasi waxaa Soomaaliya ugu qeyb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalkaasi Sacuudiga, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa warbixin arrintaas la xiriirta magaalada Jidda inooga soo diray.
Shirweynaha khubarada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka OIC ayaa lagu qabtay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ay shirweynahaasi ku weheliyeen kusimaha ergega ergada joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Jawle. Haddaba shirweynahaasi ayaa si qoto dheer looga hadlayaa sida iskaashiga ee ururka wadamada Islaamka OIC loogu abuuri lahaa madal loogu talagalay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, islamarkaana loo suurtagelin lahaa abaabulka iyo maalgelinta mashaariicda horumarinta barnaamijyada iyo ilaalinta hidaha dhaqanka ee wadamada Islaamka. Haddaba agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo xarunta uu ka socday shirkaasi kula kulmay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa ugu warramay inay jiraan warbixino la xiriirta in siyaabaha ugu habboon ee loogu gungaari karo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, iyo sida Soomaaliya ay hodan ugu tahay meelo fara badan oo ka tarjumaysa astaamaha taariikhiga ee wadamada Islaamka uu wafdiga Soomaaliyeed u gudbin doono shirweynahaasi.
Haddaba shirweynahaasi khubarada ayaa wuxuu daba joogaa taabagelinta talooyinkii iyo go'aanadii shirmadaxeedkii wadamada Islaamka oo 27-kii bisha May 2019-ka lagu qabtay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo Soomaaliya uu shirmadaxeedkaasi uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, xarunta ururka Islaamka, magaalada Jidda, dalka Sacuudi.
Mahadsan yahay Cali Kuus oo warbixintaasi dalka Sacuudiga inooga soo diray. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaran Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana Maryan Bunya oo ah gabar dalkaasi Uganda u dhalatay ayaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim waxay siinaysaa kilideeda, isagoo Cabdiraxmaan in muddo ah xanuun dhinaca keliyaha markaasi la xanuunsanay ama hayay. Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo la filayo inuu galo qalliin lagu siinayo kilida 25-ta bisha Novembar ayaa ugu mahadceliyey Maryan Bunya oo ay yihiin asxaab isla isku dhow oo in badanna markaasi isyaqaanay. Haddaba waxaa arrimahaasi ka wareystay waryaheena Xasan Rasta Cabdiraxmaan oo ah wiilka xanuunsanaya.
Wallaahi arrinkan wuxuu igu dhashay 2015-ka summerkii markii laga baxay. Sanadkaas waxaan ahaa sanad qaali igu ahaa, aan soo xajiyey. Markaan xajka ka soo laabtay baa waxaan isku arkay habeenkii anoo kaadi badan usoo kacaya. Dakhtarkaygaan u tegay, waxaan dhahay, "Habeenkii kaadi badan aan usoo kacaya." Ma muxuu igu dhahay, "Ma wax macaanaa qabtaa?" Waxaan dhahay, "Aniga wax macaanaa iskuma argi." Waa libaaray sida caadiga dhaqanka ku taqaanid waddankan, waa libaaray. Wuxuu igu dhahay, "Kaadidaada brotiin baa ku jirta, brotiin." Okay. Kadib waxaa lii diray xarunta kelyaha ee dalka, waa lisii baaray. Markii lisii baaray waxaa lii dhahay, "Niyahow, wax aanan garanayn baa kelyaha ku aragnay, soo waxaad dhici karta in aad qabtid cudur la dhaho chronic kidney disease. Waxaa dhici karta dadka ka imaada dalkiina East Africa, Soomaaliya, inay ku dhacdo TB, inay ku dhacdo waagaa yareed, waxyaalaha lagu yaqaana bay ka mid tahay East Africa," dhaheen. Kadib waqti kadib way TB way noqon weysay, haddana wax kale fiiriyeen sida caadiga. Waqti bay iska soo socotay 9 bilood kadib keliyihii way dhammaadeen. Keliyihii markay dhammaadeenna waxaa bilowday in la sameeyo wax la dhaho dialysis, la dhaqo jirka. Wiigii hadda waxaa la dhaqaa 4 maalin, waa isbitaalka tagaa. Sidaas hadda nolosheeda mashiinkaasi ku socota. Wixii qoran oo Ilaahay qoro unbaa dhacaya adduunka. Wax walbana waa qadar. Waxayna ku dhacday gabadhan horta gabar waxay ahayd aan asxaab ahayn oo customerkaygana ahayd oo dukaankayga imaan jirtay, service loo samayn jiray. Muddo badan waa isnaqaana. Waa reer Sweden, iyada waa Swedish Africana, asalkeeda waxay ka imaatay Uganda. Magaceedana waxaa la dhahaa Maryam. Waa qof maasha Allah. Waxaa waaye iyada unbay ka soo go'day. Iyada unbaa maalin annagu wada qadaynayna waxay igu dhahday, "Niyahow, maalmaha xanuuna kaa muuqda, maxaa khaldan?" Maba sheegin baan inaa xanuunsanahay kelilaah, uma sheegin, hal sano uma sheegin. Marka waxaan dhahay arrinkaasaa jira, waxaa waaye waana xaaladan halkaas imanaysaa. Marka iyada wixii ugu horreysay ee dhahday waxay ahayd, "Aniga maxaa ka qaban karaa horta casekan?" Waxaan ku dhahay, Donoraa noqon kartaa, waa donation aa bixin kartaa, kelidaada ay siin kartaa haddii aan match gareyno ani adiga. Waxaa waaye waa saas ay u caawin kartaa. Bes way baxday, iyadaa isbitaalka tagtay, isbitaalkii tagtay, dakhtarkayga u tagtay, magacayga qaadatay. Waxay dhahday, "Cabdiraxmaan ayaa saaxiib la ahay, waxaan u baahanahay inaan donation u sameeyo, kili siiyo, haddii aan awoodi karo inaan kili baxsho." Soo dhow waa layiri. Dhiigaa laga qaaday, waxaa la dhiiggaaga okay waay. Cabdiraxmaan anigana dhiigaa laga qaaday, cross matching waxa la dhahaa la sameeyey, waa la isku fiiriyey, waxaa la dhahaa perfect aa tihiinba. Bes kadib waa la weydiiyey, waxaa la dhahaa, "Wax kugu kalifay maa jiray inaad kili ninkan siisid? Ma lacagaa ka gadatay?" Ma waxay dhahday, "May, wax walba anaa mataqaanaa go'aanka iska lahaa." Hadda alxamdulilah way dhammaadeen, way soo dhammaadeen. Waxaan operation dateka sugaynaa maalinta qalliinka oo 25-ka bisha dambe ah. Waa Riks Hospital ku xarooneynaa insha Allah, hadda waqti heshiina soo booqda, maalintaas xarooneynaa.
Naga daawanaysaan. Markana kadib markii magaalada Muqdisho caasimada Dalka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ay soo martay marxalado kala duwan oo isugu jiray dagaalo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ayaa imika isbeddel weyn dhinaca nolosha ah laga dareemaya magaalada Muqdisho iyo horumar dhinac kasta. Goobaha lagu nasto sida casriga ah loo dhisay ayaa kusoo kordhaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kuwaas oo wax weyn markaasi ka bedelay nolosha habeenkii iyo weliba bilicda magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab.
Magaalada Muqdisho waa ay soo kabanaysaa kadib marxalado kala duwan oo isbiirsaday muddo ku dhow 30 sannadood. Halkan waa hoteelka Gurisamo ee degmada Cabdicasiis. Waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska iyo nasiinada. Waxaa soo booqda bulsho u badan dhalinyaro si ay jawi degan ugu qaataan. Goobtan waxaa aas-aasay dhalinyaro gudaha dalka wax ku baratay oo u arkay in maalgashigu muhiim u yahay dalkooda.
Annaga magaalada Xamaraan ku kornay, wax ku baranay, ka shaqaysanay. Guryasamo markaan dib ugu laabto, odayaal iyo ganacsato waaweyn oo isku tagay maysan maalgashan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aniga iyo da'deeda kalaa aan maalgashatay. Fikirkana waxa ku dhaliyay waxay tahay maadaama aan waddanka keliya oo aan leenahay kan uu yahay waddan noo labeeya uusan jirin, cidda horumarka laga sugayana dhalinyarada waddanka ay tahay, inaan kaalinteena qaadano.
Kobaca dhaqaalaha ay tilmaamo u tahay Gurisamo oo kale. Dad badani waxay rumaysan yihiin in caasimadda tartan kula jirto caasimadaha kale ee dhigeeda.
Arrintan maalgashigu faa'iidooyin badan buu u leeyahay shakhsiga. Waa shaqo abuur, wuxuu shaqo u abuurayaa tobanaan dadkiisa. Tusaale, hadda qooladii maalgashatay hoteelkan hadda ama xarunta quruxda badan hadda aan fadhino, meeqa qof ay shaqo u abuurtay kula tahay? Waxay shaqo u abuurtay ugu yaraan 30 qof. Inta hadda aan qiyaasteeda, inta hadda aan sheegay, 30-kaa qof waxaa ku tiirsan 30 qoys iyo intaasoo kaleoo qaraaba. Marka fiiri, marka qofkii maal gashaday halkan wuu nooga qiimo badan yahay mid biil soo diro. Tusaalehaan, haddaad biil soo dirto oo meel kale intaad degto biil soo dirto, hal qoys keliya ayaad bisha. Laakiin ninka maal gashada halkan wuxuu biilay ugu yaraan hadda reerkan waxaa si toosa ama si dadban ugu xiran meeshan ilaa iyo 50 qoys oo Soomaaliyeed oo noloshooda soo wanaagsanaatay.
Dalkaaga u heelisa marka wax walba dalka gelisa faa'iido.
Ha, intaan canshuurtii waxaaba la gaarinba, 50 qoys oo Soomaaliyeed ayaa halkan maanta shaqo abuur loo sameeyey.
Maxamuud Cabdisalaan Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada wax ka aas-aastay Gurisamo ayaa aaminsan in tartanka maalgashiga iyo midka ganacsi ee ka socda caasimadda uu furu yahay Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Waxaan qabaa sidan hadda lagu socdo iyo silam haddii lagu socdo nagase 5 years in meesha aan hadda filayna meel ka fiican la gaari karo. Asalka niyadsamida iyo dadaalka waaye. Insha Allah Ilahina wuu nala jiraa, keliya inaan la baqin oo hore loo socdo. Waxa waaye hore socodkaa wax kasta lagu gaari karaa iyo niyadsamida iyo dadaalka. Marka waxaan ku guwaabinayaa dhalinyarada iyo ganacsadaba in waddanka horumarkiisa iyo laga qayb qaato iyo dhismihiisa. Qof kasta kaalintiisu ku leeyahay inuu waddanka especially dadka odayaasha ee dalka wax ku bartay, ee canshuurtii dalka wax lagu baray, ee maantana hanti haysta, sidaan iyo si lamidaan ka sugayna insha Allah inay sameeyaan.
Soo celinta bandhigyada dhaqanka suuban ee Soomaalida oo ay dhalinyaro badan ku fikirayaan sidii jiritaanka dhaqanka dalkooda iyo heebadiisaba ula wadaagi lahaayeen caalamka intiisa kale. Heesaha dabacsan ee kobanka oo dib inoo xasuusinaya berisamaadkii hore ayaa habeenada qaar lagu qabtaa qaybo ka mid ah Gurisamo. Si kadis ayaan Gurisamo kula kulmay. Fanaanada caanka ee Faadimo Cali Nakruma waxay durbaba ii sheegtay in dalka uu waayihiisii wanaagsanaa dib u soo laabanayo.
Meel nabad leh oo qurux badan oo ku gelinaysa rajo nololeed weeye Xamar. Waxaana Ilaahay ka baryayaa siduu ahaan jiray. Anigu 30 sanaa dalka ka maqnaa, laakiin waxaan hadda ay ila tahay in Xamar Xamar kusoo noqonayso. Waxa weeye waa wax aniga waxay gelisay rajo, waxay gelisay meeshan quruxdeed oo lagu nasanayo oo cuntadaa rabta aad ka cunaysid oo afkaagii aad ku hadlaysid oo dadkaagii joogo oo dhallinyaradii iska tumanayso oo yacni rajo nololeed.
Jawiga waqtiyada qaar ee diriirmaadka leh, marna neecaawda uduga sidata iyo roobabka Muqdisho xilliyada deynta waa mid dadkeedu uu ku faano. Waxay bogaadiyeen shacabka xasiloonida iyo horumarka caasimadooda.
Xaqiiqatan wax aad u wanaagsan waaye meel noocaana kale inay magaalada ku taallaahu, sababta waxa waaye qofku wuxuu helaa meel uu waqti hadduu helo oo ku nasto, jaanis ku qaato.
Wuxuu helaa meel uu saaxiibadiisa qaaliga kula ballamo, sababtoo ah waxa waaye annagu matalan baa dad shaqeeyaan nahay, habeen iyo maalin inta badan dad shaqeeyaan nahay. Marka xilliyaal yar oon jaanis yar helno, markaan meeshaan oo kale aan heli karo saaxiibadiin aa wax badan kala maqnaydeen oo isu imaanayseen, xogta ku kala qaanayseen, waqtiga yarkaa joogtiinna meel waxa waaye runtii wax badan aad ku kala qaadan kartiin, aad u wanaagsan, aan intaad joogtiin aad dareemi kartiin inaad waddan nabada horumar leh aad joogtiin sida waddamada caalamka kaleba. Marka waa soo dhaweynaa 100%.
Muqdisho ayaa leh waa halkudhig cusub ee dhallinyarada maanta, waxaana muuqanaya isbeddelka nolosha habeenada ee caasimadda. Waxaa jiro goobo sidan oo kale dadweynuhu nashaad ugu qaataan, waana fursad si dabiici ah ay bulshada isku dhex geli karto. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Shacab oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnihiuna isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse dhinaca nasiinada ayaanu aadaynaa. Kaalmaha sugaanta ayaa markaan soo qabanaynaa. Iyo heestan waa hees wadani ah, halkudhigeedana waxaa la yidhaahdaa Dowladnimo. Waxaanu ku luuqeynayaa fanaanka Nuur Kalsooni oo kooxda Onkod ka tirsan.
Inkastoon dareenkiyo dooqa kala simanahay, axdigii ma dayicin, ballantina ma dacalmarin. Inkastoon dareenkiyo dooqa kala simanahay, axdigii ma dayicin, ballantina ma dacalmarin. Damiirku wuxuu i faray dadkayga inaan badbaadsho, dalkaygana horumarkiisa had iyo jeer intaanu duubto oo aan danta guud ilaasho. Damiirku wuxuu i faray dadkayga inaan badbaadsho, dalkaygana horumarkiisa had iyo jeer intaanu duubto oo aan danta guud ilaasho. Waxaan gamayo u diiday nasiiniyo guri dugsoon, misna ii xiray dirisku hubkiyo dabkaan u qaatay, booliiskana aan u doortay inay dowladnimadu waarto, deegaankana guud ahaan nabadda, nabadda, nabadda ku soo dabaalo. Waxaan gamayo diiday nasiiniyo guri dugsoon, misna ii xiray dirisku hubkiyo dabkaan u qaatay, booliiskana aan u doortay inay dowladnimadu waarto, kana guud ahaan nabadda, nabadda, nabadda ku soo dabaalo. Gacalooy dadabgalkeeniyo aroosku haynoo dambeeye, waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee, ducyo dhiirigelin isii. Gacalooy dadabgalkeeniyo aroosku haynoo dambeeye, waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee, ducyo dhiirigelin isii. Waajibka dushayda saaran bal aan daacadnimo u gutee.
Haddaba waxaa Si toos ah idinla diyaara oo soo jeedinaya Xabiib Axmed Cali Sportiga.
Aad waa umahadsan tahay, Ibraahim Faransa. Haddaan ku horumarana, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa markii shanaad oo xiriira gaartay finaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kadib ciyaar xiiso badan oo ay shalay garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis kula qaadatay dhigeeda Shangani. Labada degmo waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan oo ay u riyaaqeen dhammaan dadkii soo buux dhaafiyey garoonka. Kulan ciyaareedkan ayaa waktigii loogu talagalay kusoo idlaaday 0-0, laakiin ugu dambeyn waxaa si la yaab leh rigoorooyin ama goolkulaad kaga adkaatay ama ku adkaatay degmada Waaberi, iyadoo ay xusud mudan tahay in xitaa ciyaartooyda ugu horreysay ee Waaberi u laaday goolkulaadkan ay ka khasaariyeen, laakiin dib ayay kasoo laba kacleeyeen, waxaana ugu dambeyn ee 3-4 goolkulaada kaga adkaadeen dhigooda Shangani. Waa markii shanaad oo xiriira oo degmada Waaberi oo labadii sane ee lasoo dhaafay ku guulaysanaysay tartankan ay iska xaadirisay heerka finaalka ee koobkan, waxayna sugaysaa mid ka mid ah degmooyinka Dharkenley iyo ama Xamar Jajab oo galabta ku balansan garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis. Labada degmo ee Xamar Jajab iyo Dharkenley ayaa mid walba midka kale wuxuu doonayaa inuu ka adkaado si uu finaalka tartankan ula midoobo degmada Waaberi oo hadda iska xaadirisay heerka finaalka ee koobkan oo ah mid aada u xiiso badan. Dhinaca kale, horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda gacanta ee wiilasha ayaa ka socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Waxaa tartankan ka qayb galaya lix kooxood, waxaana shalay galab ciyaar xiiso badan isagu hor yimid kooxaha kale ah Dekeda iyo Fero. Waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed, waxaana ugu dambeyn guuleystay ciyaartooyda kooxda kubadda gacanta ee Dekeda oo dhegta dhiigga u daray dhigooda Fero. Galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaar kaloo xiiso badan. Waxaa garoonka Wiish ku ballansan labada kooxood ee Horseed iyo Gifti Star. Waa laba kooxood oo guulo soo gaaray ciyaarihii ugu horreeyey ee tartankan ay ka ciyaareen. Kooxda Horseed ayaa guul kusoo daahfurtay tartankan kadib markii ay garaaceen wiilasha Somali Sport, halka Gifti Star iyana ay guul weyn tartankan ku daahfureen kadib markii ay dhegta dhiigga u dareen kooxdii koobka difaacanaysa ee Hegan oo sanadihii lasoo dhaafay dabcan aan koobkan laga dhigin oo iyada uun ku guulaysanaysay. Gifti Star oo ay matalaan ciyaartooy da'yar ayaana ka yaabiyey xidigaha kooxda Hegan kadib markii ay garaaceen. Galabtana waa kulan xiiso badan maadaama labada kooxoodba ay guulo wataan, waana kulan xiiso badan oo ay hardamayaan kooxaha Horseed iyo Gifti Star. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, xidiga daafaca ka ciyaara ee kooxda Juve Matthijs de Ligt ayaa ka hadlay sheeko dhex martay isaga iyo tababaraha kooxda Juve Maurizio Sarri. Wargeysada ka soo baxa dalka Italy ayaa dhowaan daabacay in daafaca reer Holland uu si aada u cunay rooti dalka Talyaaniga laga cuno oo aada looga cayilo, waxaana arrintan la tilmaamay inuu ka carooday tababare Maurizio Sarri oo ciyaaryahan Matthijs de Ligt amray inuu miisaankiisa dhimo haddii uu doonayay inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda dooqa koowaad ee kooxda Juve. De Ligt oo saxaafadda la hadlay kadib kulankii weynaa ee Derby d'Italia oo kooxdiisa ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay Inter Milan ayaa tilmaamay in waxa lagu qoslo ay tahay sheekada wargeysadu ay qoreen oo la tilmaamay inay dhex martay isaga iyo tababare Maurizio Sarri. Wuxuu tilmaamay in miisaankiisa uusan kordhin, islamarkaana ay been tahay inuu cunay rooti caanka ah dalka Italy oo aada loogu cayilo. Wuxuu tilmaamay in tababare Sarri mar walba uu dhiirigeliyo, islamarkaana weligiis uusan kala hadlin in miisaankiisa oo kordhay uu dhimo, wuxuuna tilmaamay inay been tahay in isaga uu cayilay tan iyo markii uu ku biiray kooxda caanka ee Juventus. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger ayaa qeexay inuu iska diiday dhowr dalab oo uu ka helay kooxo waaweyn oo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Wenger oo da'diisa ay tahay 69 jir ayaa ama xilka macalinimo ka maqan tan iyo xil ciyaareedkii 2007, 2017, 2018, xilligaas uu soo gabagabeeyey 22 sano oo uu maamulayay kooxda Arsenal. Inkastoo ninkan hadda uu shaqo la'aan yahay in ka badan 17 bilood, haddana waxa uu tilmaamay inuu dalabyo ka helay dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalka Ingiriiska, laakiin arrintaasi uu diiday isagoo xushmeynaya kooxdiisa hore ee Arsenal. Wenger ayaa tilmaamay in uusan qorshaha ugu jirin Inuu leeliyo koox ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, isla markaana uusan jeclaan doonin inuu isagoo ku sugan horyaalkaasi ka hor yimaado kooxdii uu 22da sano maamulayay ee Arsenal. Wenger oo hadda ka mid a falaqeeyaasha beIN Sport ayaa saddex jeer horyaalka Ingiriiska u qaaday Arsenal, waxaana sidoo kale toddoba jeer uu kooxdaasi kula guuleystay koobka FA Cup. Guushii ugu weyneed waxaa uu lagu sheegay inuu Arsenal la gaaray inay ahayd inuu guuldaro la-aan ama unbeaten ku qaaday horyaalka Ingiriiska ee xilciyaareedkii 2003 iyo 2004. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa laga baqdin qabaa in la eriyo. Waxaa la tilmaamay in ninkan loo sheegay in haddii kooxdiisa Manchester United ee guuldaro kala kulanta Liverpool kulanka xiga oo ay la ciyaari doonto in la eryi doono. Kadib guuldaradii dhowaan kooxda Manchester ay kala kulantay Newcastle, waxaa cadaadis badan uu saaran yahay tababaraha reer Norway ama Norwich ee la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa la tilmaamay in ninkan hadda kooxdiisu ay ku jirto booska 12aad, waana bilaabashadii ugu xumeed ee taariikhda horyaalka Ingiriiska ee kooxdan dabcan ee dhex fadhiso kadib dhowr ama kadib 30 sano kadib. Waxaa la tilmaamay in ninkan uu la hadlay maamulka sare ee kooxda Manchester, waxaana lagu wargeliyey in haddii laga adkaado kulanka 20ka bishan Octoobar ka dhici doona garoonka Old Trafford oo kooxdiisu ay wajihi doonto Liverpool in la eryi doono. Waxaa la tilmaamay in xitaa dabcan ay isku dhaceen dhowr ciyaaryahaan oo kooxdiisa ka mid a, kuwaas oo la tilmaamay in xitaa hadalka aysan ka dhegaysan oo ay ama ay yasaan, taas oo kaliftay in tababaraha la sheegay inuu xadidi waayey ciyaartooyda waaweyn ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Waxaa jira hadalhayn ku aadan in dhowr macalin ay u sharaxayeen inay bedelaan tababare Solskjaer, waxaana macalimiintaasi ka mid ah Mauricio Pochettino, tababarihii hore ee Juve Massimiliano Allegri, Gareth Southgate oo maamulo xulka England, iyo tababarihii hore ee kooxda Paris ninkii Manchester kusoo caanbaxay ee Laurent Blanc. Dhammaan macalimiintaas ayaa la sheegay inay suuragal tahay inay bedelaan tababare Ole Gunnar Solskjaer haddiiba laga eriyo shaqada kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Aa idinku celiyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali aad buu mahadsan yahay oo xubintaasi inoo soo jeedinaya isboortiga. Guud ahaan barnaamijkan ayaan halkaa kusoo gunaanadaynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmi waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeli.